Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakadeena Garaadkaaba Academy, hoyga barashada graphic designka iyo nashqadeynta sawirada. Maanta waxaan isla qaadan doonaa sidee loo sameeyaa poster, web banner, web bannerada amba flyerka, web bannerka ama poster. Hadduu poster ahaan baan imika u sameyn doonaa. Posterkan aan sameynayna waxa weeyaan poster ku saabsan web banner, yacni tababar oo kale ku saabsan baan sameyn doonaa. Web bannerkan samayn doonaa noocan uu eegyahay. Qofka shape sawirkiisu halkaas soo gelaya, magaciisa qofka soo jeediyaha, timeka, magaca web bannerka, agaasinka cidda iska leh, social media xagga hoose waan dhigayna insha Allah. Marka cabirkan qaadan doonaa waa cabirkeenii verticalka ah, cabirka caadiga 1080 1080 ahaan jiray awal baan waxaan qaadan doonaa 1300kii ahaa baan qaadan doonaa. Imika haddaan nimaadno file, kadibna aan nimaadno new. Okay, bartaan imanaysa waxaan qaadan doonaa cabirka A4ta. Waxaan qaadan doonaa cabirkan ah 1350 iyo 1080 iyo 1080. Marka aniga iminka kanaan isticmaali doonaa. Kan waxaan odhan doonaa inaan nidhaahno qeybta artboard. Artboard sidee loogu soo darsada? Waxaan imanaysaa bartaas, artboard baan odhanaynaa, kadibna plus baan dhahaynaa, kadib plus baan dhahaynaa, kadib waxaan imanaa bartan. Okay, maxaan laga rabaa haddaba? Inaan keensanno inagoo labadooda isbarbardhigayna, labada nashqadii hore iyo nashqadda hadda samaynayno baynu isbarbardhigaynaa. Marka artboard cusub baa inoo furan, kan hore aan iska xidhno. Waxaan soo qaadanaynaa rectangle tool. Ujeedkan ka lena rectangle toolku waa maxay? Okay, rectangle tool baan soo qaadan doonaa. Rectangle toolkeena inoo soo qaad, halkaasaan ka bilaabi doonaa. Okay, waxaan odhan doonaa horta inagoo artboardkeena joogna, move toolkeena joogna, meel bannaan inoogu dhufo, kadibna artboardkaas inoo keen. Okay, waxaan soo qaadan doonaa rectangle toolkeeni, halkan aan keeni doonaa, halka inooga soo bilow. Okay, halkan markaan keenno cidhifkaasaan geyn doonaa. Cidhifka uu ka saxay, cidhifkan kalena bartana ka weyneyn doonaa, asumi doonaa. Okay, colorka noocaas uu haystaa. Kadib halkan aan colorka kala digi doonaa. Okay, gradientigeeni noocaas yahay. Waxaan iman doonaa gradientiga, fill the gradient. Markaan nimaadno barta, markaan nimaadno, waxaan odhan doonaa horta calaamadan sign noogu soo deji haddii kaa qaldan tahay. Okay, gradientigan toos u tegi doonaa. Halkan waxaan dooran doonaa gradientigan, sixi doonaa. Gradientigana maxaan samayn doonaa? Xagga waxaan dooran doonaa, xaggana colorka dooran doonaa. Colorkaan dooranana waa maxay? Colorka bartanaan kasoo dooranana. Select noo dheh colorkaas. Okay, halkii noogu soo celi gradientiga. Markaa ka nimaadno colorka si aan ka dooranana. Okay, color pickerkeena inagoo sidana inoo soo qaad. Color pickerka markaan soo qaadano, waxaan keensan doonaa pointigaas oo kale aan keensan doonaa saan colorka uga qaadano. Okay, colorkeena imika muxuu yahay? Meesha gee. Okay, 100% waa sax. Okay, dhinaca kalena isla isagiisaas ha ahaado. Haddaba dhexdaas waxaan ku odhan doonaa inoogu dar mid cusub. Kaa cusubaan ku darayna waxaan ka dhigi doonaa color caddaana. Cidhifka inoo gee. Halkan waxaan ku dari doonaa mid kale oo caddaana waan ku dari doonaa. Isagana waxaan odhan doonaa caddaan inoogu dhig, halka inoo gee. Okay, saasuu yahay marka. Haddaba saa markuu yahay kadib waxaan odhan doonaa xaggan xoogaa in yar saawad. Okay, bartan haddaba ka maamuli doonaa. Okay, aan saan idhaahno, caddaankii buluuggiisa soo yaro dheh, kanna xoogaa aan saan iska soo yaro dhahno. Markaan saan idhaahno xoogaa xaggan waxaan odhan doonaa, okay, control Z aan idhaahno. Xaggan aan weli ka maamulaynaa, dhowr meelood baa laga maamulaa. Halkan aan ka maamulaynaa. Okay, in yar baan saa yaro odhanaynaa, xaggaasaan yaro celinaa, kanna saasaan yaro odhanaynaa. Okay, kan aan bas aan soo yaro celi. Okay, xagganna xoogaa saa dub yaro celi si uu yaro khafiif ugu bato. Kanna sidoo kale xoogaa in yar baan saa usoo wadi doonaa. Rib buu noqonaya, laakiin dub baan u yaro celin doonaa. Kana haddaba xoogaa in yar soo wadi doonaa isagana. Okay, xoogaa in yar noo soo wad, noo soo wad. Xoogaa meelahaas iska yahay. Saasaan gradient imika ku samaysanay. Move toolkeenaan dooran doonaa. Okay, move toolkeenaan dooranana. Hadduu xoogaa uu opacitygiisu aad uu colorku aad u yahay, halkan normalkaad imanaysaa, opacityga in yar baan yara yaraynaynaa si uu xoogaa quruxdiisu si yar oo kale usoo baxdo. Okay, saasuu noogu yahay. Waxaan odhan doonaa layerkaas rectangle-ka waxaan iskaga xidhi doonaa lock, si aan wax saameyna noogu yeelan. Lock baan iskaga xidhi doonaa. Okay, halkaan nimaadno, waxaan odhanaynaa aan artboardkeena nimaadno. Okay, waxaan naga rabaa rectangle kale baan rabnaa. Rectangle kale bartanaan dhigi doonaa, isaga bartanaan dhigi doonaa. Xoogaa meelahan inoo keen, isaga bartanaan dhigi doonaa. Okay, bartan markaan dhigno, isaga bartan markaan dhigno, waxaan ku samayn doonaa Okay, fillka waxaan ka dhigi doonaa colorska caadiga aan dooran doonaa, kanaan ka dooran doonaa. Okay, colorka markaan doorano, xoogaa waxaan yar kici doonaa xagga colorka yara caddaan xigeenkaan u kici doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa caddaan xigeenkaas oo kale aan ka dhigayna. Okay, khafiif yara caddaan xigeena waan ka dhigaynaa xaggaa, xaggaasaan yara badin doonaa. Okay, saasuu inoogu yahay kaasi colorkii, saasaan ku sameynay. Waxaan odhan doonaa haddaba inaan saxno center meelaha la dhigayo inaan saxno. Okay, si markaa xoogaa meeshaan cabirkeena u saxno, sana xoogaa yara odhanaynaa, xaggana xoogaa saan yara dheh, kadibna center baan dhahaynaa. Center markaan idhaahno, waxaan soo qaadan doonaa kanaan soo qaadan doonaa. Waxaan odhan doonaa inoo highlight garee. Kan waxa weeye stroke buu sameynaya, laakiin inaga waxaan rabnaa kan. Waxaan odhan doonaa inoo highlight garee labadaas. Labadaas markaan highlight gareyno, waxaan dooran doonaa, la socda calaamadda huruudda meel kastoon geenayo la soco. Okay, labadooda man saa usoo jiidayna xoogaa, saa usoo jiid. Okay, xoogaa meelaha ku daa. Okay, xoogaa meelaha markaan ku daynay, waxaa muuqata inuu ka yar yahay kii hore. Marka waxaan samayn doonaa inaan cabirka weyneyno. Cabirka dhinacanaan qabanaynaa si slex u weynaado, kadibna alignmentgiisa ayaan saxaynaa. Okay, oo kaas uu saxan yahay. Kadib kanaan odhan doonaa Control J. Control J markaan idhaahno, waxaan ka qaadi doonaa halkii fillku ahaabaan strokegaasaan dooran doonaa. Strokega colorka xaggeen uga keeni doonaa? Colorkanaan soo qaadan doonaa, colorkan baan dooran doonaa. Okay, yani colorka waxaan ka soo qaadi doonaa, waa inaad color pickerka yaraha ka yaalla adigoo mouseka dhinaca bidixaya la haya soo qaado, aad saa u dul keento. Okay, color pickerkii saasaan ku dooranay, laakiin waxaan rabnaa inaan fillka iska xidhno. Okay, fillkaan iska xidhi doonaa, none baa odhanaa, kaas calaamadda ka saarayna. Okay, colorka waxaan ku samayn doonaa isagana inaanu opacityga xoogaa yara dhinno, xoogaa opacityga inaan yara dhinno. Okay, opacitygiisa inaan xoogaa yara dhinno. Okay, markuu sidaa yahay, waxaan samayn doonaa inaanu bartaas click siino, shift iyo control baan la qaban doonaa, shift iyo control iyo mousekaan isla qaban doonaa si isleeg saan weyneyno. Okay, in yar baan saa weyneynay. Okay, meelahaasaan ku daysana, saan odhan doonaa si aan u saxno. Waan soo zoom garaysana. Markaa sixid xoogaa ayay u baahan tahay si aan meesha ugu soo dhaweyno xoogaa. Markaad soo zoom garayso, haddana shift iyo control markaad qabato, xoogaa waa inaan meelaha keensanaa. Okay, meelaha wakaa in yar uu ka boodaya. Meelaha inuu aada ugu boodo lama rabo ka. Okay, weli haddana aan soo zoom garayn xoogaa. Waxa uu ila tahay inuu kasoo boodaya. Markaa mouseka xagga inoo gee, waa kan. Shift iyo alta aan la qabto iyo control aan la qabto waan ka wadaa. Okay, in yar xoogaa inaan kusoo dhawo kaa kusii daa. Kadib waxaan samayn doonaa strokega inaan xoogaa yara dhimo, aan one ka dhigo. Okay, waa kaas. Aan control zero yidhaahdo, kaasaasaan ku haynaa. Xoogaa waxa la moodaa in colorku yaro kala duwan yahay. Wax saas usii muhiima ma siin doono. Okay, kan waxa weeyaan rectangle kalaan soo qaadan doonaa, halkan aan dhigi doonaa isaga, halkan baan dhigi doonaa, dushaan ka marin doonaa. Okay, dushaan ka marin doonaa. Okay, dusha markaan ka marino, isaga halkan aan ka kala gediyi doonaa, yacni back foreground color iyo background color. Background color baan ka dhigi doonaa. Xoogaa inuu yaro yar yahay baa la moodaa xaggan. Xoogaa saasaan yaro weyneyn doonaa, xoogaa saasaan yaro weyneyn doonaa, saasaan xoogaa u yaro weyneyn doonaa. Okay, xoogaa isagaa saasaan yaro weyneyn doonaa, saasuu inoo yahay. Okay, haddaba qoraalkan oo kale saan ku keensanayna qoraalkan? Okay, xaggan horta waxaan eegi doonaa, waxaan u samayn doonaa waxa loo yaqaano stylize. Okay, waxaan odhan doonaa markaad dul timaado angleskiisa, markaad timaado mouseka dhinaca kale click sii. Click markaas waxaad imanaysaa layer effect. Layer effect markaan nimaadno, inagu waxaan rabnaa waxa loo yaqaano shadow. Shadowgii markaan halkan keensano, waxaan halkan aan keenaynaa, xagga inoo dhig. Shadowgii baan halkan keensanaynaa. Okay, shadowgii xoogaa sanaan yaro odhan doonaa. Eeg, xoogaa sanaan yaro odhan doonaa, aad uma weyneyno, saamay in yar xoogaa saanaan yaro odhanaynaa, saanaan xoogaa yaro odhanaynaa. Okay, glowingka oo kale iminka waa inoo dooray isagana. Glowingka in yar baan isagana ku daraynaa. Okay, waa kaas. Waxaan odhan doonaa close, naga soo xidh. Xoogaa maxaa ka muuqda? Isbeddel yar baa ka muuqda.
Okay, maxaan sameynaynaa hadda? Waxaan sameynaynaa inaan soo qaadano qoraalada. Qoraalka oo kale imka aan kan oo kale aan nidhaahno, inagoo alt-ahayna soo jiid, halkan keen, haga inoo dul keen. Okay, waxaa la moodaa hadda qoraalku inuu kan weyn yahay meesha, laakiin waan xalinaynaa taas ilaa maadaama meesha uu mid kale yahay. Okay, textiga oo kale waxaan odhan doonaa minus taasa taabanaysa. Halkan plus iyo minus bay tahay, minus ee minus taasaan taabana. Ee minusta marka xoogaa taabano, waxaan arkaynaa inay yaraatay. Okay, halkan oo kale inoo keen. Xaggan oo kale web bannerka hoos baan isagana soo dejinaa. Okay, kan textigan saan colorka ku siinay. Imika textigan oo kale aan eegno colorka saan ku siinay. Halkan marka nimi maxaan dooranay? Gradient, laba color baan kala siinay. Dhexdana maxaan dooranay? Colorka noocaa waa dooranay. Okay, saasaan u saxnay isagana. Okay, aan soo qaadano taariikhdan oo kale. Okay, aan shift la qabano, kana aan soo qaadano. Okay, dadka badankoodu way iska garanayaan, ardayda badankoodu, ardayda aan basic ahayn way iska fahmayaan. Cid kasta soo dhigatay Illustrator iyo wixii la xidhiidha wuu fahmi karaa designka marka saan loo sameynay, wuu fahmi karaa. Okay, waxaan isku dayi doonaa inaan alignmentkiisa saxsaxno. Iconiskan waa inaad taqaanaa, waa inaad soo qaadan image trace, waa inaad tracing ku samaysaa, kadib aad xataa furfurata colorka doonto, aad ka bedelto, wixii qashina dheeraadana aad iska daadisaa. Okay, wixii qashina dheeraanana waa inaad iska daadisaa. Okay, kan hakan noo keen. Okay, halkaasaan ku dayn doonaa. Control minus dheh, halkaasaan ku daynaynaa. Kolley kanaan xoogaa kor u yar qaadaya maadaama meesha sawir gelinayo. Okay, halkan sare agaasinkaasi waa texti caadiya iyo logodii iyaga sidoodaan iska soo qaadanaynaa. Halkan aan keensanaynaa, halkan baan keensanaynaa. Iyagana center baan odhanaynaa. Yacni horta meeshan kaalay, meeshan dooro, artboardkaas ha ku doornaado. Okay, artboardkaas kii hore waxaan odhan doonaa naga hide garee. Artboardkan hore naga hide garee, kan hanoo doornaado. Okay, artboardkan aan dooranaynaa, kadib kanaan kasii dhex dooranaynaa, waxaan odhanaynaa center. Waa kaas. Okay, xaggan waxaan isku dayi doonaa inaan xoogaa kor yar qaadno. Okay, haddaba waxaan rabnaa qofka sidee lagu soo gelinaya. Waxaan rabnaa xeeladaas inaan isla eegno. Okay, kan laftigiisa horta waxaan odhanaynaa Control oo J, Control J nooga dhig. Control J markaan idhaahno, meesha fillka ah waxaan samayn doonaa inaan ka dhigno stroke, laakiin imika kama dhigana, hadhow markaan sawirka keenno baan ka dhigaynaa. Okay, sawirkiisaan ku keenaynaa. Waxaan tegaynaa sawirkii. Haddii aanu PNG ahaan ku hayn sawirka, toos waxaan iman doonaa qaybtan openingka. Openingka sababtaan dooranayna waa maxay? Anigu waxaan rabaa inaad tab kale kusoo furtaan rabaa sawirka. Markaa sawirkii imika oo kale downloadskaygaan ka dhex eeganaya. Sawirkii oo kale waa meelahan aan ka eegan doonaa. Iconiskani kuwan waa icons. Sawirku waa kan. Aniga suul xidhan caadi iska kay bartaa. Magacaygana waxaa la idhahdaa Khadar Aadan baa la idhahdaa, igu qaata. Okay, wuxuu inoo keenay pixelskii. Pixelskii markuu inoo keenay, waxaa dooran doonaa qaybta object selection. Object selection markaan imaadno, xoogaa loading buu sameynayaa, xoogaa yara loading buu sameynayaa. Loadingka markuu dhameeyo, yani wuxuu raadinayaa uu angleski wixii oo dhan buu saxayaa, isagaa si shaqaynaya. Kadib markuu dhameeyo, wuxuu inoo saari doonaa selection. In yaroo daqiiqadaa baan sugi doonaa, selection buu kadibna inoo saaraya. Marka sawirkan Gemini baan ku habeeyey. Aniga sawirka dhar kala xidhnaa, laakiin suudhka waxaa ku gashaday Gemini. Gemini imika AI-gu aad buu u caawinayaa dadka graphic designerska ah, aad buu u caawinaya. Imika sawiradii muddo badan la raadsan jiray amba muddo badan la raadin jiray ee la baarbaari jiray, hadda isagaa fududeeyaba oo sawiradii markiiba waad ku habaysanaysa. Okay, waa kan hadha doonaa. Okay, waa kaa uu inoo select gareeyey. Object selection loading buu sameynaya, selectionku inoo saaray. Waxaan iman doonaa halkan. Halkan maxaan sababta saa odhanaa? Waxay backgroundsina looga saaro. Okay, backgroundki waana looga saaray. Okay, backgroundkii waana looga saaray. Okay, kadibna maxaan odhan doonaa? Isagoo sidiisana maxaan odhan doonaa? Halkan kaal, right click baan odhan doonaa, amba isaga laftigiisa isagoo sana waxaan isku dayi doonaa inaan qaadano. Okay, move toolkaan soo qaadanaynaa, laakiin saan haddaan qaadno waa qalad. Waxaan odhan doonaa deselect. Saan imika haddaan ku qaadno waa caadi. Okay, waan qaadaynaa. Waxaan.
Waxaan geysan doonaa meeshaan u rabnay. Okay, amba sidaan hadduu noogu shaqeyn, waxaan odhan doonaa copy dheh. Halkanaan iman doonaa, Control V baan dhahaynaa. Sawirkii waan keensanay, waa kan sawirkii waan keensanay. Waxaan isku daynaa inaan yaraysano. Okay, waxaan odhan doonaa noo yaree. Shift inagoo la hayna baan sawirka yarayn doonaa. Shift xoogaa waxaad arkaysaa inuu sawirku xumaaday. Control Z baa odhanayna. Marka waxaan qaban doonaa shift iyo Control inagoo hayna baan sawirka yarayn doonaa. Okay, sawirkii waan yaraynay xoogaa bartankeen, inkastoo sawirka qeyb dhowna hadhow la qarinayo. Okay, sawirka bartan oo kale iminka inoo keen. Halkan oo kale aan rabnaa inuu yimaado, halkan oo kale inuu yimaadaan rabnaa. Okay, sawirka waa kan. Waxaan rabnaa inaan kan gelino. Marka maxaan odhan doonaa? Halka inagoo joogna waxaan odhan doonaa kan noogu dar. Ma arkaysaa? Kanuu galay. Okay, haddaba kan laftigiisaan sii tegi doonaa. Sawirku kaasuu galay, yacni kan hoose iminka haddaanu hide garayno, kan hoose oo kale iminka haddaan iska hide garayno, uu naga hide garayso. Kan haddaba sawirku sii galay, waxaan dooran doonaa rectanglekiisa. Okay, may aawahay rectanglekiisii? Waxaan raadinaynaa rectanglekiisii. Rectanglekii waa kamay? Rectangleku waa kan. Rectanglekanaan iman doonaa, colorkan ka qaadi doonaa. Waxaan odhan doonaa none, none baa dhahaynaa. Waxaad arkaysaa none dhiri. Kadibna waxaan dooran doonaa, halkan aan tegi doonaa, waxaan iman doonaa waxaa loo yaqaano meeshan waxaan ka raadsan doonaa pen toolkaas oo kale. Inakee knife baan raadsanaynaa. Knifeka marka raadsano, knifeka meel kale ka jari mayno, bartaasaan ka jari doonaa. Waa inuu ku daarnaadaa rectangle-ka sawirkaad geliso, waa inuu kuu dooran rectangle-ka hoose, background ahaanka lama rabo. Halkaa markaan ka click siino, waxaan dooran doonaa, okay, aan doorano nodeskaan dooran doonaa. Nodeska kan aan dooran doonaa, nodes toolka. Markaan doorano node toolka waxaan samayn doonaa dhinacan saa in yar nooga fur. Okay, kan saas in yar u furnay. Kanna baan waxaan odhan doonaa in yar saa inooga fur. Okay, bartaa markuu joogo kadib saasuu noogu dhan yahay kaas. Maxaan odhan doonaa move toolkeena inagu celi. Kadib waxaan iman doonaa sawirka laftigiisa, sawirkan laftigiisaan iman doonaa. Okay, meel bannaan horta taabo, sawirka inoo select gare. Sawirkan waxaan rabnaa horta kana shape kana inoo soo move gare. Sawirkan waxaan rabnaa inaan hoos haddaba usoo gelino meesha, yacni sawirkan inaan hoos meesha usoo gelinaan rabnaa. Okay, move toolka kan noogu da. Inaan sawirka hoos soo gelinaan rabnaa. Okay, meelaha inaan keenno waynu rabnaa. Okay, meelaha inaan keenno waynu rabnaa. Okay, xaggan oo kale haddaba sawirkii marka iminka saas meel bannaan taabano, laakiin sawirkii qaybtan hoose oo kale way muuqataa. Qaybtan sidaan ku odhanaynaa? Marka qaybtan saan oo kale aanu yaraynaynaa, halkaasaan ku beegaynaa. Okay, laakiin waxaan rabnaa inaan sawirka si toosa u tagno si aan u saxno meesha. Sawirkanaan imanaynaa, waa kan. Markaa iminka sawirka iminkaan shaqada ka bedeli karana. Okay, sawirkii maxaa odhanayna? Inagoo mousekeenna wadno ayaan saa odhanaynaa. Okay, waxaa la moodaa marka hore inaan xoogaa yar qalad ku samaynay. Xoogaasaa inoogu weynee sawirka si uu soo muuqdo. Waa kan sawirka oo kale, saa imika weynee, kadibna hoos gee. Okay, bartaasuu joogaa. Okay, meelahaas oo kale gee xoogaa, haddana saa weynee. Sawirkii waa kaa imika. Okay, sawirka waa kaa imika. Meel bannaan taabo, sawirka saasaa imika ku sameynay, laakiin kii hore oo kale la mid maaha. Laakiin hadda maxaan meesha inooga muuqda? Inaanu xoogaa bartiisii keennay. Dadoona meeshan hoos inooga keen. Kaas sawirka waan keennay. Okay, qoraalkan iyo guestskan iyo horta aan qaybtan hoose oo kale aan soo qaadano. Qaybtan hoose oo kale aan soo qaadano, alt soo qabo, soo jiid, halkan soo dhigo. Qaybtan waa icons. Iconskaas waxaan ku samaysanay. Okay, Control Z nidhaahno, aan doorano artboard two, kadibna aan ka doorano kuwan, aan center nidhaahno. Okay, qaybtan maxaan ku keennay? Kuwan waxaan ku sameynay iconiska. Waa imika iconiskan caadi baan usoo qaatay, kadibna waxaan ku sameeyey rasterize baan waxaan ku sameeyey waxa loo yaqaano image trace. Kadibna waxaan colorradan kasoo bedeshay, saasay igu shaqeeyeen. Image tracekana cashirka ka horreeyey buu ahaa. Waxaan idin soo dhigi doonaa qaybta pinka, idin soo dhigi doonaa amba qaybta commentska baan soo dhigi doonaa. Okay, kan oo kale, guestskan oo kale aan iska soo qaadano. Okay, aan iska soo qaadano iyo magaca iyo description kale ku qoran. Waxaan iska odhan doonaa groups kaga dhig.
Kadibna alt-a la qabo, soo jiido, halkan keenso. Okay, kadib saan saxna layerka, meel bannaan baan tegi doonaa. Waxaan tegi doonaa artboardka. Laba artboard baa lahayn isku kan ag yaalla, saan noogu qaldamin. Artboard two-geena nagu celi. Kadib kanaan iman kan. Marka nimaadno saasaan u saxaynaa, laakiin ma rabno inuu xaggaa tago, cirifkaan inuu tago ma rabno. Xoogaa gacantaadaad ku saxaysa haddii meesha xoogaa. Okay, labadood iminka marka la isku eego way isku dhow yihiin. Okay, labadoodii markaan isku eegno way isku dhow yihiin. Xoogaa waxa la moodaa kan inuu shape-kani kan weyn yahay, xaggana labadaa line hareeraha aan ka tagnay, xoogaa inuu kan kale ka yara ballaaran yahay, laakiin waa keena bartiisa. Marka iminka cashirkan aan web bannerka waxaan u sameynay ugu muhiimsanaa muxuu ahaa? Wuxuu ahaa web bannerka waxa ugu muhiimsan aan sameynaynay in sawirka see loo gelin karo. Sidoo kale waxaa jira webinar baan leenahay 27-ka bisha. Webinarka si real aan u sameeyey baan leenahay 27-ka bisha, insha Allah, maalinka Khamiista. Insha Allah waxaad isku daydaan inaad soo xaadirtaan. Linkiga groupka WhatsAppkana waxaan soo dhigi doonaa qeybta commentka ugu horeeya baan soo dhigi doonaa, insha Allah. Kaalaya, kasoo qaybgala. Waxaan kaga hadli doonaa habka ugu quruxda badan amba habka ugu fiican amba wadada saxda ah ee loo maro si ay graphic designer loo noqdo, insha Allah. Waxay noo ballanaa Khamiista. Sidoo kale muuqaalka waxaad isku samaysaan like saara, sidoo kale comment dheh. Iconiskan iyo waxaan aad isticmaali doontaan iyagana waxaad kasoo eegi doontaan channelkeena Telegramka. Muuqaalka YouTube-ka bartaa markaan dhigo waad ka hoos arki doontaa. Channelkeenana wuxuu yaallaa qaybta description ku yaalla, halkaasaad ka helaysaa. Waa mahadsantihiin.